Kulan wacan, halkan waa janaalkeenna SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn beesha Jareerweyne oo maanta xirtay qeybo ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale meydka Jenaraal Sheego lagu soo wareejiyey caasimadda oo dhan. Kadibna waxaa loo qaaday magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe, halkaasi oo lagu aasayo. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliyana waxay rasaas ku fureen shacab banaanbax dhigayey oo markaasi cadaalad u raadinayey Jenaraal Sheego Axmed Cali. Waan eegi doonaa macluumaad ku saabsan. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan, Allah u naxariistee, taliya Nuur Farey maanta waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho qeybo ka mid a. Soo dhowaada, macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, maanta beesha Jareerweyne ayaa xirtay qaar ka mid a waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda, sida waddada number 4 ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waddada garoonka Aadan Cadde ayay markaasi xirteen. Muddo saacado ah ayay waddooyinka u xirnaayeen, inkastoo markii dambe ciidamada ammaanka ay rasaas ku fureen, kadibna ay kala carareen shacabkaasi. Shacabkan waxay cadaalad u raadinayeen Jenaraal Sheego Axmed Cali oo maalmo ka hor Muqdisho ku geeriyooday. Waxay aaminsan yihiin beesha uu ka dhashay generaalka in dowladdu ay dishay, islamarkaana dilkiisa iyada ay ka dambeysay. Sidoo kale waxa ay shacabka wadeen ama ay waddooyinka caasimadda kusoo wareejiyeen meydka Jenaraal Sheego Axmed Cali, iyagoo gacmaha ku siday ilaa ay lug ugu geeyaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, halkaasi oo diyaarad laga saaray. Waxaa loo qaaday magaalada Jowhar oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaasi oo lagu aasayo. Dhinaca kale, ka hor inta aan garoonka la geynin, waddada garoonka Aadan Cadde gasha ayay shacab badan xoog ku galeen. Waddadaasi, sidaad ogtihiinna, amnigeeda aad ayaa loo ilaaliyaa oo waxaa laga taxadaraa dadka gelaya, baaritaano ayaa lagu sameeyaa, dad la yaqaano oo keliya ayaa gala. Maadaama shacabkan ay cariisnaayeen, aadna tiradooda ay u badnayd, lagama gaarin in la baaro, oo in la baaro waqti ayay qaadanaysay. Laakiin iyagu xitaa ma sugine, foodo iyo ciidamada ammaanka ayay weerar ku qaadeen, qaarkoodna dhagaxaan ayay tuurayeen. Ciidamada ammaanka ee ku sugan afaafka hore ee garoonka Aadan Cadde dhankooda way iska caabiyeen oo rasaas ayay dhankooda ku fureen ilaa dadkan ay kala cararaan. Ugu dambeyn laakiin waxaa suurta gashay in Jenaraal Sheego meydkiisa laga qaado garoonka Aadan Cadde oo la geeyo Jowhar, halkaasi oo aas loogu sameynayo. Beesha Jareerweyne weli cadaalad ayay dalbanayaan. Markii generaalkoodii ay garoonka Aadan Cadde geeyeen oo ay markaasi sii sagootiyeen, Muqdisho qaybo ka mid a ayay banaanbaxyo ka dhigeen, iyagoo codsanaya in cadaalad ay helaan, sidoo kalena fariin u diraya madaxda ugu sareysa dalka. Waayahay, waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan iyo haddii uu cadaalad helo Jenaraal Sheego Axmed Cali. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Markana taliyaha waa taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Sare Nuur Maxamed Gaabo oo loo yaqaano Nuur Fare, ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, iyadoona aaskiisa mas-uuliyiin badan ay ka qayb galeen iyo saraakiil ciidan. Qaybo ka mid ah Muqdisho ayaa lagu aasay. Allah u naxariisto, gurigiisii rasmiga ah ayaa la geeyey. Jenaraal Gaashaanla Sare Nuur Fare waxaa lagu dilay maalmo ka hor deegaan hoostaga degmada Afgooye, halkaasoo la aaminsan yahay in shirqo lagu dilay. Allah u naxariisto. Halkaasi waxaa tacsi ka diray mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan.
Inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Nuur, ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii uu ka dhintay iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo. Nuur wuxuu ahaa sarkaal aada iyo aad dhalinyaro ah oo aada u fiican oo qiimo leh oo mustaqbal ku lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Noloshiisu intaasay ku ekayd, laakiin taariikh fiican intii yareyd uu ku jiray ciidanka taariikh fiican kasoo qayb galay. Nuur markii ugu horreysay wuxuu ka qayb galay operationka Indian Ocean isagoo taliya urura. Wuxuu ku jiray raggii lagu ammaanay buu ku jiray hawsha uu qabtay. Laba xidig loo ahaa, kabtan baa lagu siiyey, lagu dalacsiiyey. Intaa may ka dambeysana wuxuu ku jiray roolka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ka hadda uu ku dhintay dagaalla ka khatarsan buu soo maray, laakiin dee malakamoodku uu iska samaysay oo meel meel maalin buu leeyahay. Nuur runaantii waxaan islahaa, anugu shaksiyan islahaa, Nuur wuxuu noqon doonaa taragga hogaamiye ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mustaqbalka. Aad buu noqon lahaa, waana ahaa muddadii uu ku jiray. Dee intuu soo maray waad garan kartaa. Tababar waxaa loo diray ah.
Maxaan ku dhahdaa, akademiyada sare ee tababarada dalka Talyaaniga. Akademiyadaas waxaa loo diraa qofka la rabo inuu ciidanka madax ka noqdo baa loo diraa. Qof kasta looma diro, sarkaal la xulay baa loo diraa. Marka sarkaal la xulay, ciidanka qiimo ku leh, mustaqbalkiisu mustaqbal cad yahay buu u muuqday. Laakiin haddee tii Ilaahayna waa taala, Ilaahay baa naga qaatay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, annagoo dhan samir iimaan annana ka siiyo. Nuur sarkaal geesi ah oo qiimo leh buu ahaa.
Hogaankiisa iyo ka waran dadla dhaqankiisa iyo markuu ciidanka iyo ku dhex jiro dadka bulshada ah, maxaan ka naqaanaa marka aqoontiisa ciidaneed iyo laga yimaado dagaaladii khawaarijta uu la galay?
Sarkaal aad iyo aad u qiimo badan oo dareemi kara sababta uu u labisan yahay oo xidigaha u sito, dareemi kara, qiimeyn kara. Sarkaalkuna markuu saas yahay waa marka uu absolutely xiriir fiican ciidankiisana laleeyahay, bulshadana laleeyahay. Wuxuu xoreynaya waa bulshada, wuxuu u dhimanaya waa bulshada Soomaaliyeed, daryeelka ummadda Soomaaliyeed. Marka sarkaal qiimo loo ahaa runtii, anigu waan kusoo koobi karaa oo dhihi karo nin aad iyo aad qiimo u leh oo mataqaanaa saraakiisha isku fiican yihiin, saraakiil xigeenka maalka saraakiisha isku fiican yihiin, shacabkana ay isku fiican yihiin. Degmooyinka uu joogana hadda aan marnaba qayli ka soo yeerin intuu xukumay Shabeellada Hoose oo wax badan uu ka shaqaynayay, aan marnaba qayli ka soo yeerin. Shacabka waxaad ku tusaysaa shacabka waa qayliya haddii taliyuhu ku xun yahay meesha, marka inuusan xumayn bay markhaati ka tahay. Marka
Dagaal ayuu dalku ku jiraa, wuxuuna ku baxay gacanta cadowga. Maxay tahay fariinta aad uga tegaysa dadka Soomaaliyeed iyo ciidamadii uu ka baxay intaba?
Waa ciidankeenu markaan isku sheegno, runta isku sheegno, dhaliil buu leeyahay. Dhaliishaasna waa dhaliisha saraakiisha ay u dhimanayso. Ciidamada adduunku si uusan u samaysnayn buu ka ayagu u samaysan yahay oo negligence annaga aan leenahay ah. Sababto ah waxaa ciidan wuxuu ka koobmaa sarkaal, sarkaal xigeen iyo askar. Annaga waxaa maqan qaybtii sarkaal xigeenka. Sarkaal xigeenku marka waa lafdhabarta ciidanka isku xira, askartana taqaana oo la seexata oo nool oo dhihi karta, maxaan ku idhahdaa, askarigan waa askari fiican, kan waa mid xun. Hadda wararka aniga aan hubin oo la ii sheegay, waxaa la ii sheegay nin kusoo dhex dhuuntay baa dilay, askarta kusoo dhex dhuuntay. Taas waxay ku tusaysaa inuusan jirin sarkaal xigeenkii sheegi lahaa oo dhihi lahaa, "War adiga xaggee ka timid? Ciidanka kama tirsanid," oo meesha ka maqan. Dhibtaas waa marka dhibta dhib weyn oo la xillin karo wey. Xogaal intaanu ahayna ilaa iyo 2014-kii taliya kastoo soo mara warqad buu u qoraya dowladda, u sheegayo dhibkaasaa jiro, dhibkaasaa jiro, ha la xiliyo. Laakiin aan marnaba ayna dowladdu waxba ka qaban, marnaba uma soo jeesan in wax laga qabto. Ciidan adduunka sarkaal iyo askar aan wax u dhexayn jirin ma jiro.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.